Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo maanta qarax ku dilay maamulaha iskuul ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Dalkeenna wuxuu u baahan yahay ciidan qaran oo badbaadiya. Waa faallo warka aad ku maqli doontaan.
Maamulka Koonfur Galbeed oo maanta soo gabagabeeya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkadaha bixiya adeega korontada magaalada Muqdisho oo maanta shaaciyey inay kordhiyeen qiimaha korontada.
Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay tillaabo ka qaadayso dadkii ka qayb qaatay baxsashada Sheekh Aadan Sunni iyo qoyskiisa oo ku biira Al-Shabaab.
Askar Kenyaan ah oo ku geeriyootay qarax ka dhacay gobolka Gedo.
Wadahadaladii mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine oo maanta dib u bilaabanaya.
Iyo kiisaska xanuunka korona oo kusoo labakaclayay dalka Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa doornimo Talaadaha 15-ka bisha Maaj sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ee qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariiste, maamulaha iskuul degmadaasi ku yaala. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Baraale.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, lagu dilay maamulihii iskuulka degmada Dayniile, Daahir Xasan Tuuxo Daahir Digdigle, kadib markii lala eegtay gaarigiisa miino la geliyey waddada dhinaceeda. Marxuumka oo markii hore qaraxa dhaawac culus uu ka soo gaaray ayaa markii dambe geeriyooday, sida ay sheegeen qaar ka mid eheladiisa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay laamiga xaafadda Bangalle ee degmada Dayniile, waxaana halkaa durbaba tegey laamaha ammaanka ee dowladda, iyagoo baaritaano dheeri ah bilaabay. Lamina sheegin cid ay u soo qabteen oo dilka lala xiriirinayo. Maamulka degmada Dayniile iyo guud ahaan dowladda ma jirin war ay ka soo saareen Allah u naxariistay dilka loo geystay Daahir Xasan Tooxow Daahir Digdigle. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in marxuumka la dilay oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Dilka marxuumka ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, ayagu ku eedeeyey in uu ka tirsanaa ergada soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Goobjooga la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sidaan sheegay.
Maamulihii iskuulka Dayniile ee ku dhex yaal degmada Dayniile maanta gaarigiis qarax lagula eegtay, gaarigoona saarnaa, gaarigiina uuna ku dhintay. Maya, cid kale oo wax qaraxu ku gaaray ma jiro. Asaga gaariga saarnaa, asigana gaarigii ku dhintay. Qaraxa wadada geeska loo dhigay, sidaa gaarigii qaraxii kula qarxay. Ogaas oo ahaa Dayniile dhan waa laga yaqaanay. Iskuulka marka laga soo gudbo, waxbarashada uu ku jira marka laga soo gudbana, ogaas guud oo laga yaqaana degmadu ayuu ahaa.
Qayb yuu ka ahaa dadka doorashooyinka wax ka soo xulay?
Dadka doorashooyinka, odayaasha doorashooyinkii loogu tago qaybka ahaa, oo dadka lala tashto, tashiyada lala sameeyo qaybka ahaa.
Waan gartay.
Ciidamadu way imaadeen, xoogaa meesha ay baaritaan ka sameeyeen, meesha ay xireen meedkii maamulaha ay qaadeen oo goobta ay ka qaadeen, waana ay baxeen. Laakiin hadda meesha wax ku sugan ma lahan. Gaarigiina waa la qaaday, meydkii maamulahana waa la qaaday. Cid loo qabtay ma jirto. Ciidanku way imaadeen goobta, xoogaa baaritaan ka sameeyeen, ayagoona cidna aysan qaban ay baxeen. Laakiin goobta tuli burburka oo ka muuqda oo gaarigu ku burburay sideeda goobta taalaa. Xaaladdu way degan tahay, sidoo way ka degan tahay, oo dadka deegaanka meesha kusoo baxo joojooga maahane, xaaladoodu way degan tahay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka darayey amniga magaalada Muqdisho, iyagoo ay dhaceen dilal qorshaysan iyo qaraxyo lagu weeraray xarumo dowladeed.
Dalkeena waxa uu u baahan yahay ciidan qaran oo badbaadiya. Faalladani waxaa qoray wariye Abuukar Albadri, waxaana soo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur Tijer.
Tani waa fariin ku socota muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay damqayso xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli uu dalkeenna baahi weyn u qabo helidda ciidan qaran oo ka samatabixiya halista dunida iyo gobolkaba ka soo kordhay. Ciidankaasi oo daacad ah, karti leh, mas-uul ah, una istaaga badbaadinta dalka iyo dadka, islamarkaasina ka hortaga in uu dalkeennu mar kale galo qalalaase amaba uu cadow inaga qabsado.
Khayladhaanteedu waxa ay toos ugu socotaa madaxda ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo maanta ay hortaallo mas-uuliyad weyn oo u baahan in lagu guto aragti togan, karti, geesinimo iyo ka caafimaad qab ay madaxdu ka fiyow yihiin qabyaalad iyo kumilanka siyaasadda. Ugu horreyn waxaan xusuusinayaa madaxda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana hoggaanka militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugiddaba, in marka ay ciidanka siyaasadda ku milmaan natiijada noqoto burbur iyo in ay laayeen dadkii ay difaacooda u taagnaayeen. Marka ay ciidanka siyaasadda ku milankeeda iska ilaaliyaanna waxa uu dalka ka badbaadaa qalalaasa kasta ee ay siyaasiyiinta dalka gelin karaan. Madaxda ciidamada dalkaygu, maanta dunida waxa ay wajahaysaa qalalaasa halis badan wata oo ka dhashay duulaankii ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, kaasi oo ah nasiib darro u soo hoyatay masaakiinta ku baaba'aysa ee ay ku jiraan carruur iyo maati aan waxba galabsan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine oo yimid xilli ay dunida la daalaadhacayso saamayntii cudurka corona waxa uu sii abuuray cabsi weyn oo laga qabo inuu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida, kaasi oo galaafan kara nolosha malaayuumaad qof. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga hor yimid duulaankaas. Dalalka NATO, dalka Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa u midoobay go'doominta Ruushka, iyaga oo ku ciqaabaya tallaabada uu qaaday. Go'doominta Ruushka waxay uga sii dartay xaaladda oo waxa ay abuurtay jahwareer amni iyo sicir barar ku yimid shidaalka iyo cunooyinka daruuriga ah ee dunida oo dhan. Taasi waxaan idiin xusuusinayaa in dalkeenna maanta nolosha inteeda badan ay ku tiirsan tahay wax nooga yimaada dunida inteeda kale, ha ahaato kaalmooyinka dhaqaale ee ay Soomaaliya siiyaan dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayna ka mid tahay mushaaraadka iyo saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena lacagaha ay Soomaalida ku nool qurbaha ay usoo diraan ehelkooda gudaha ku nool ayaa aad u muhiima. Waxaana intaasi dheer ganacsiyada daruuriga ah ee dunida inteeda kale nooga yimaada oo hakan karaya haddii ay dhibaatada sii kororto. Halista maanta dunida kusoo fool leh waxa ay saamayn ku yeelan kartaa nolosha qof walba. Saamayntaasina waxa ay galaafan kartaa kumanaan bulshada Soomaaliyeed ah oo ay ka mid noqon karaan qoysaska ciidanka iyo eheladooda ugu dhow, waayo haddii ay musiibo dhacdo qofna si gaar ah ugama badbaadayo. Siyaabaha dhibaatooyinkaasi looga gaashaaman karayo waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho ciidan qaran oo ka madax bannaan siyaasadda, una diyaarsan badbaadinta dadka iyo dalka. Badbaadinta ay ciidankaasi samayn karayaan waxaa ka mid ah haddii ay xaaladda xumaato in ay ciidanka bulshada ka caawin karaan inay beerahooda fashaan oo nolosha daruuriga gudaha laga soo saarto intii tabartuba ay gaarto. Inkasta oo uu dalkeennu yahay mid muhiim ah dunidana kaga yaalla goob istaraatiiji ah, haddana dalkeenna waa dal nugul oo halis u noqon kara in ay gabaad ka dhigtaan kooxa dembiilayaal abaabulan ah, kuwaasi oo isugu jira argagixiso, burcadbadeed, kooxa daroogo, kuwa hubka safriya iyo kuwa lacagaha dhaqa ee dembiilayaalka ah caalamka, taas oo sumcad dil u ah sharafta dalkeenna iyo dadkeenna. Sababaha dalka ka dhigaya mid nugul waxaa ka mid ah goobta uu dunida kaga yaallo oo ah mid istaraatiiji ah oo dhacda Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxa uu dalku leeyahay khayraad muhiim u ah dalalka waaweyn ee dunida maanta ku hardamaya. Dalka waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Doorashada xilligan dalkeenna waxaa ka socda doorasho. Doorashadu waa xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin oo lagu go'aamiyo hoggaanka iyo masiirka dalka. Waa halka laga qiimeeyo ummadda ilbaxnimadeeda iyo kaalinta ay kaga jirto dunida casriga ah. Ciidanka waxaa saaran waajib dastuuri ah oo faraya inay sugaan amniga doorashada iyaga oo aan wax faragelin geysan, qofna u eexan ama aan ka eexan, xil hayo ama xil hadoone e. Ciidanka waa in ay danta qaranka oo keliya ilaaliyaan. Dalka haatan waxa uu taagan yahay dhabbe isgoys ah oo halistiisa leh, kaas oo u baahan in lagaga gudbiyo taxadar badan oo ku dhisan qorshe qaran oo u turaya danta dalka iyo dadkaba, kana madax bannaan isjiidjiidka siyaasadeed. Maadaama doorashada aad loogu murmay, musuq iyo gacantogaalaysi badanina ay hareeyeen, waxaa laba jibaarmaya waajibaadka ciidanka xoogga dalka ka saaran inay isku diyaariyaan ka hortagga qalalaasa uu dalka galo haddii ay siyaasiyiinta ku murmaan natiijada doorashada iskuna tanaasuli waayaan. Ciidanka marna uma bannaana, cudurdaarna uma heli karaan in ay qalalaasahaasi qayb ka noqdaan, iyaga oo looga fadhiyo in ay ka hortagaan. Haddii ay ciidanka qayb ka noqdaan qalalaasaha, waxa ay ku xadgudbeen aaminaadii shacabka ee ahayd in ay amniga sugaan, qalalaasaha iyo dembiyada ka hortagaan, nidaamka guud ee dalkana ilaaliyaan iyaga oo aan cidina u eexan ama ka eexan. Waajibaadka ciidanka.
Sida uu dhigayo qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana firqooyinka saddexaad iyo afaraad, ciidamada qalabka sida waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta gobonnimada iyo madax bannaanida dalka iyo difaacidda midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidanka booliiska federaalkana waxaa saaran waajib gaar ah oo ah ilaalinta nolosha iyo hantida, ammaanka iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hay'ad dastuuri ah oo u xil saaran difaacidda dalka iyo dadka iyo habsami u socodka adeegyada dadweynaha ee ay doorashada ka mid tahay. Haddii ay taasi ku fashilmaan ciidanka, waxa ay gabeen waajibaadkoodii. Xilligan oo ciidamada Soomaaliya ay ku jiraan dib u dhis bilow wanaagsan ah, ayna dagaal kula jiraan Al-Shabaab iyo ISIS, ma jirto sabab uu askari Soomaaliyeed ugu milmo siyaasad wasaqaysan oo sharaf dhac mooye aan wax sumcad ah laga heli karaynin. Arrintaasi waxaa daliil u ah bartamihii sanadkii tagay ee 2021-kii waxa uu dalka ku sigtay in ay ka dhacaan dagaallo sokeeyo oo ay ka qayb yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa la arkayay ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo booliiska oo la kala saftay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, islamarkaana furimo dagaal isku galay si ay isku dilaan, shacabkana ugu kor dagaalamaan. Ciidankaygow, inaad isku dishaan siyaasiyiin xildoon ah dartood waxay ceeb ku tahay sharafta qarannimadeenna. Waa arrin u baahan kafiirsi iyo inaan dib loogu laaban haddii ay siyaasiyiinta ka baaqsan waayaan isku dirka bulshada iyo kicinta colaadda. Waxay ahayd inay ciidanka ka roonaadaan oo ay ka baaqsadaan ku lug lahaanshiyaha qalalaasaha. Waxaa nasiib darro ahayd in siyaasiyiin miisaan leh ay ciidanka warbaahinta u mariyeen hadalla kicin ah oo aan ku habboonayn in loo adeegsado dal sida Soomaaliya oo kale u nugul. Waxay hadalladaasi si sahlan u saameeyeen ciidankii oo ka soo baxay qaybo ka mid a furumihii ay ku jireen, aagagna ka galay xaafado ka mida Muqdisho. Waxa ayaan darro ahayd in madaxweyne Farmaajo uu isna saraakiisha ciidanka u adeegsanaya danihiisa siyaasadeed, taasoo keentay in mucaaradku ay dhar dhigtaan oo la kala roonaan waayo. Labada dhinacba waxa ay ku kaceen falal ay ka muuqatay bisayl la'aan, fashil siyaasadeed iyo qorshe xumo. Waxaase ka sii darnayd markii ay iyaga oo sidaasi ah saamayn ku yeesheen ciidankii oo dartood isu dagaaleen. Ciidankaygu, shacabka Soomaaliyeed ee aan aniga ka mid ahay amaba aan codkooda ku hadlayo maanta, waxaanu idinkaga fadhinaa in aad dalka ka saartaan cadow kasta oo ku soo duulay, soo celisaan nidaamkii burburay, isku furtaan waddooyinka xiran ee dalka, bulshadana u noqotaan badbaadiyaal. Marna idinkama sugayna in hubkii aad u qaadeen inaad dalka iyo dadkaba ku difaacdaan aad shacabka dushiisa ugula dagaalantaan idinka oo fulinaya dana guracan oo ay leeyihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo hankoodu yahay xilka hayso ama hel. Ciidankaygow, waa inaad xilli walba ka fogaataan ku dhex milmidda siyaasadda, gaar ahaana xilliga doorashada ee ay xasaasiyadda sarrayso. Waa in aad iska ilaalisaan saamaynta qabyaaladda, waayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof kasta oo bini'aadam ah oo ku nool dalkeenna ayaad amnigooda mas'uul ka tihiin. Ciidankaygow, marka aad lumisaan sumcaddii aad shacabkeenna ku dhex lahaydeen, waxaa idinka aamin baxaya bulshadiinna. Taasina waxay horseedi kartaa inay idinka faa'iidaystaan kooxaha duulaanka ku ah shacabka ama waxa loogu yeeray argagixisada, kuwaasi oo shacabka ka dhigan kara gabaad. Waxaan u soo jeedinaynaa hogaamiyaasha haatan jira ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan dhammaystirka dhismaha ciidan qaran oo madax bannaan, iska iloobaan ka ag dhowaanshiyaha siyaasiyiinta. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed idinku qabaan ayaa malyuumaad jeer idinkaga muhiimsan tan aad ka kasban kartaan siyaasiyiin danley ah. Soo ceshada sumcadda aad bulshada ku dhex leedihiin oo adkeeya. Soo ceshada kalsoonida aad beesha caalamka ku leedihiin oo adkeeya, si aad dalka uga dhigtaan mid la isku soo aamini karo oo la mid ah dalalka kale ee dunida. Haddii aad dhistaan ciidanka qaranka oo daacad ah, waxa u aayi doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha mustaqbalka. Waxaadna taariikh ka galaysaan baal dahaba. Haddiise aad ku dhex milantaan siyaasadaha isdiidan, qabyaalad ama kooxaysi, waxaad bulshada ka luminaysaan fursadii aad waajibaadka qaran ku gudan lahaydeen. Waxaase la idinku qori doonaa buug madow. Ugu dambayntii, ma jirto dal xasili kara ciidan qaran la'aantiis. Ciidan qaranna ma dhismi karo haddii aanu siyaasadda iyo qabyaaladda laga madax bannaanayn, loona helin hoggaan leh aragti fog iyo qorshe qaran. Ciidankaygow, ha fashilmina, guulaysta. Guushu waxay ku jirtaa idinka oo ka fogaada qabyaalad iyo siyaasad, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Abuukar Albadri oo ah saxafi, qoraa iyo falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah. Waa rugcadaa saxaafadeed oo tababara saxafiyiin ah.
Cumar Tiijar aad buu mahadsan yahay, wuxuu noo akhrinayay faaladii uu qoray wariye Abuukar Albatri. Wararka kale haddii aan kusii soconana, inta la xaqiijiyey 9 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay la socdeen qarax lagula eegtay deegaanka Garile la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa sheegay in shan kale oo askari ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo waddada dhinaceeda Al-Shabaab ay ku aaseen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii gaariga nooca ciidamada qaada ah uu jiiray miinada dhulka lagu aaso oo goobta taalay. Saraakiil Kenyaana ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawaca askarta Kenyaanka loo qaaday magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, caasimadda u ah. Amal.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gabagabeeyay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay, halkaasoo xubno ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan lagu doortay. Doorashadani ayaa ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka waqtigii loo asteeyay ee 15-ka bisha Maarso oo maanta ku beegan. Xubnaha maanta la doorta waxaa ka mid ah kursiga Hoob 172 oo kusoo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kursiga Hoob 47 oo kusoo baxday gudoomiyaha ururka haweenka ee magaalada Baydhabo Xaabo Sokor Cali. Sidoo kale waxaa la doortay kursiga Hoob 164 oo kusoo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi. Kursiga Hoob 204 isna waxaa kusoo baxay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag. Kursiga Hoob 197 ayaa waxaa kusoo baxay Cumar Cali Isaaq iyo kursiga Hoob 181 waxaa kusoo baxay xildhibaanadii afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay Maryan Macalin Isxaaq. Haatan waxa ay doorashadiisa magaalada Baydhabo ka socotaa kursiga Hoob 179.
Wixii kusoo korana saaxiib yaal waa aada la socon doontaan haddii Alle idmo. Magaalada Muqdisho haddaan kusoo laabanana, shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ayaa maanta waxay shaaciyeen inay kordhiyeen qiimaha korontada, waxaana u sababeeyeen qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiya warkan.
Kulan ay iskugu yimaadeen madaxda shirkadaha bixiya adeega korontada ee Muqdisho ee qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxay sheegeen in la kordhiyey qiimaha korontada kadib markii ay sheegeen inuu saameeyey sare u kaca shidaalka dunida. Shirkadaha kordhiya qiimaha adeegyada ee bixiyaan ayaa kala ah Beko, Blue Sky iyo Muqdisho Power, waxayna sheegeen in 10% ay ku dareen qiimihii hore. Cali Maxamed Kaariye oo ka tirsan madaxda shirkadaha korontada ayaa warbaahinta u akhriyey war saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen kordhinta lacagta korontada.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey samaynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarraysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada, laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kiilowaadka wax laga bedelo, iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kilowaad 0.10 senti ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022-ka ee hadda socota. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay.
Beko, Blue Sky iyo Muqdisho Power waxay ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn dalka ee qabta adeega dadweynaha. Waxay sidoo kale qayb ka yihiin shirkadaha aan ilaa ay hadda ka qayb qaadan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya daruufaha adag ee dalka ka jira. Soomaaliya waxaa ku dhufatay abaar ba'an oo galaafatay nolosha dad iyo duunyo.
Sidoo kale Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa adkaaday nolosha dadkii, waxaa haysta sicir barar xoog leh oo adduunyada ku dhuftay, waxayna u muuqataa in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay wakhtigan gargaar u baahan yihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay shirkadahan oo aan looga baran gurmadka bulshada ay u kordhiyeen qiimaha adeegyada ay bixiyaan, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo aad u adag.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay tallaabo ka qaadayso dadkii ka qayb qaatay baxsashada Sheekh Aadan Sunni iyo qoyskiisa oo ku biiray Al-Shabaab. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Somaliland ayaa shaacisay in sheekha caanka ahaa ee Sheekh Aadan Sunne uu ka baxsaday deegaanada maamulkeeda, islamarkaana u aaday dhanka koonfurta Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka xogeenka ammaanka ee Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay wadaan baaritaano lala xiriirinayo baxsashada sheekha. Wasiirka ayaa intaa ku daray in ay aaminsan yihiin inuu ku biiray ururada ka jira koonfurta Soomaaliya, haatanna uu ku sugan yihiin isaga iyo qoyskiisaba gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulaahi Xuseen Maxamed, wasiirka xogeenka wasaaradda ammaanka ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay inay tallaabo adag ka qaadayaan cid weliba ku garabsiisay sheekha baxsashadiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan kuu caddaynayaa ninka wadaadka Sheekh Aadan Sunne la yidhaahdo waa nin isagu Somaliland iskii uga guuray, isaga cayladiisiina isagaa ka rartay. Cid alla cid ammaan darro ku sababtay ma jirto, cid wax u dhintayna ma jirto, cid hadidayna ma jirto. Isaga ayaa ikhtiyaarkiisa u guuray. Ninkaana warkaanu haynaa wuxuu noo sheegayaa ee aanu tallaabo tallaabo ula socnaa hadda in nimanay saaxiiba yihiin oo koonfurta jooga oo berigii horeba lagu xaman jiray inuu afhayeen u yahay inuu u tegey. Marka warkaanu haynaa waa intaa. Nimankaasi waa ururada koonfur ka jira. Hadda baadhitaan xoog labaanu wadnaa. Baadhitaankaasi wuxuu saamayn doonaa dhammaan cid alla cid kasta oo arrintaa ka taakulaysay Sheekh Aadan Sunne inuu magaalada Hargeysa ka guuro oo uu saaxiibadii lagu xaman jiray u tago. Sidaa awgeed hadda waxaan jecelahay inaanan ka hor dhicin baadhitaanka. Marka baadhitaanku dhammaado insha Allah muddo gaaban waxaanu jecellahay inaanu miidiyaha oo dhan isugu yeedhno, aanu statement dhammaystiran halka uu maray iyo cidda uu tegey iyo halka uu tegey iyo wax kasta inaanu idinla wadaagno. Inkastoo Al-Shabaab oo keliya aanay ahayn ururada ka jira ee koonfurta Soomaaliya ka jira, laakiin waa mid ka mid ah. Laakiin isaguna waa guuray, cayladiisii oo dhanna waa raray, waxba kama tegin. Hooyadii waxaa informationka qaarkood ay noo sheegayaan in uu ilaa iyo waalidiintii kaxeeyey wixii ka noolaa. Marka uu baxayay haddii la og yahay waa la qaban lahaa. Ilaa ninku waxa lagu sii daayay damiin baa lagu sii daayay oo uu ku joogay. Marka haddii ay laamaha amnigu ogaan lahaayeen xilliga uu baxayay waa la qaban lahaa, laakiin markuu baxay kadib waa la og yahay halka uu maray iyo halka uu ka baxay iyo sida uu yeelay iyo halka uu saaxiibadii ugu tegey iyo halka uu cayladiisa geeyey, intaba waa la ogyahay. Laakiin waxa aanan diidayaa inaan ka hor dhaco baaritaanka. Wararka na soo gaadhaya waxay sheegayaan gobolka Jubbada Dhexe.
Sheekh Aadan Sune oo ka mid ahaa mashaa'ikhda ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland, islamarkaana caanka ah halkaasi, ayaa muddo ku dhow 20 cisho la weysan yahay.
Halkaa warkaasi saaxiibayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka ayaan eegaynaa.
Wadahadaladii mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta dib u bilaabanaya. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaada ah ay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeya mas-uuliyiinta dalalka Ruushka iyo Ukraine si xal looga helo colaada wadankaasi ka taagan. Ujeedada wadahadalka ayaa ah in la gaaro xabad joojin si loo sii wado qeybaha kale ee wadahadalada, balse Ruushka ayaa shardi ka dhigaya inta aan xabad joojin la gaarin in loo fuliyo waxyaabaha uu dalbanayo. Ruushka ayaa horey xabad joojin ku meel gaara uga dhawaaqay magaalooyin ka mid ah wadanka Ukraine, kuwaasi oo haatan laga daadgurayay in ka badan 4000 oo ruux.
Ugu dambeyntiina dalka Shiinaha ayaa waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay kiisas badan oo xanuunka korona ah, iyadoo sare ka xoogan laga dareemayo dadka uu soo ridanayo xanuunkan. Kiisaska la diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Shiinaha ayaa gaaraya ilaa 5000 oo qof, waxaana la sheegay inay ku laba jibaarmayaan tiradii shalay la diiwaangeliyey. Guddiga qaran ee qaabilsan caafimaadka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay kiisaskan ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey, iyadoona halka ugu daran ee laga sheegay uu yahay gobolka waqooyi bari ee ku yaala ee Shinjin la yidhaahdo, kaas oo laga diiwaangeliyey in ka badan ilaa 3000 oo kiise.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.